Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar labaad, waa anigoo Cabdi Xasan Aadan ah. Cashiradii Parasitology buuggii saddexaad ayaan cashirkii saddexaad ka maraynaa. Parasitology lessons 2 waa cashirkii labaad. Buuggii saddexaad waxaan ka marhaynaa cashirkii labaad. Waa barashada gooryaamada dadka ku nool kor nool oo mindhicirada ku nool ayaan sharxanaynaa. Saaxib yaal, mar alle markuu idin soo gaaro, subscribe-ka noo saara, like-ka, commentiga, share-ka. Haddaa channelka soo boqol loogadan weyn oo gudaha Cabdiwajaad soo gelinay, insha Allah casharada dhan kuu soo baxayin. Waa barashada daris ku noola ku noolaha oo ah waxyaabaha daris ku noola ah kana faa'iideysta noolaha ku uwa uu ku dul nool aadamiga ama uu ku hoos nool yahay. Waxaana loo yaqaanaa laba qeybood oo kala ah deris ku noole gudaha waaye oo loo yaqaano endoparasite, sida mindhicirada. Qaar dhiig ayay ku nool yihiin, qaar mindhicirada, qaar dhiig. Habeenkii dadka qufaca haddaa aragtid oo qufac saa'idka atii bishnaa helin, dhiigu kusoo faafaa. Ascaris lambarkood iyo sar lahaa, yacni ascaris waaye. Waan ka gudbaa lambar 2. Waxa yacni ku noolaha waa lagu yidhahday deris ku noolaha uu yidhaahday gudaha oo ku nool waxaa la endoparasite. Kan dibadda ku nool maxaa la lahaa marka? B waa moogta deris ku noolaha yaasha uu yidhaahday dibadda loo yaqaano ectoparasite loo yaqaan ectoparasite. Marka ectoparasite aan endoparasite aan gelina, kan gudaha ku noolaan bilaabeynaa. Endoparasite waxaa jira noocyo fara badan oo gooryaana ah ama waxayna yaryar, waxyaabaha yaryar waaye oo loo yaqaano parasite uu yidhahday, parasites uu yidhaahday. Maxaa ka mid ah kuwaasoo oo ku nool mindhicirada aadamiga? Human ayaa bini aadam la dhahaa, gaar ahaan maxaa waaye intestine. Intestine waxaa la dhahaa mindhicirada. Waxayna sababaan cudurro kala gaabisa ka dibisa uu yidhahday. Sidaa daraaddeeda kuwa gala mindhicirada waxaa ka mid ah roundworm, threadworm, threadworm, pinworm iyo hookworm iyo tapeworm. Shantaas gooryaan ayaa gasho mindhicirada. Marka halka buu ka duwan yahay halaha kale isku ogyahay ujeedado. Kan dhegdheg uu egyahay oo afasgees camal, midkan hoose oo la dhahaa hookworm. Marka ayagoo video ahaanna waa idin tusi doonaa hadduu Ilaahay may dhihin. Saaxiibayaal, ka soo falceliya, subscribe-ka noogu dadaala. Waxaa idinka codsanayn waa subscribe-ka, like-ka, commentiga, share-ka hadduu Ilaahay may dhihin. Casharada waa kusoo dadaalaan, soo dadaala. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maca asalaam saaxiibada, aad iyo aad